Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon. Ugu horeyn asxaabteeda, intaan cashirka sii gudagelin, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan ay la socotaan mar walba, fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta aa mar walba iisoo dirtaan. Runtii farxada ii tahay. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan caafimaad iyo farxad ku noolaada insha Allah. Maanta waxaa sameysanaynaa oo liiga soo dalbaday gabdho walaalahay isoo weydiisteen inaan isoo geliyo baby food ama cuntada ciyaalka caruurta jirto 6 bilood ilaa 12 bilood. Waxay aada ilmaha markaas ugu baahan yihiin cunooyin jiljilacan oo nafaqo ay ka helayaan insha Allah. Qaabka u sameynay cunadan aa ugu talagalay caruurta yaryar. Daawasho wanaagsan, ka faa'iideysi wacan. Ugu horeyn, haddaa tahay qof channelka ku cusub, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashar walboo cusub insha Allah. Sida caadada noo ahaydba, maanta channelkeena waxaa ku casuuman walaasheen. Waxaa ugu qoran channelkeeda Nafaqo Dessert and Henna. Abaayadan channelkeeda sidaas uu qoran yahay. Please hala soo booqdo, aan is dhiirigelino, subscribe-na haloo saaro insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad soo dhaweyn doontaan abaayadeena. Igaraal noqda haddaad dareemeysaan qaylo ama buuq kaleeto oo backgroundkayga ah, xoogaa xaafada dhismo iyo waxyaabahaas yarar ka socdaan, marka buuqa taasaa keentay. Waxaan rajeynaya inuu codkayga si nadiif iyo idiin soo gaari doono insha Allah. Asxaabteeda, meeshan waxaa ku haystaa bariis. Bariis ay bariis aa haysataa isticmaali kartaa, bariiskaa doontid oo gurigaaga ku yaala isticmaali kartaa. Bariis gooni ama isticmaalaya. Hadda koob biyo ayaa meeshaan ku haystaa, tufaax iyo moosna meeshaas i yaalaan. Okay, bariiska qiyaasta ah hadda cabiranayna waa 2 qaado. Qaadadan yarta teaspoonta oo 15 miligram ah ku qoran, qaadada caadiga ee u dhigantaa oo cuntada lagu cuno guryaheena taalo. Qaadadan labadeeda waayo oo bariis ah, sababtoo ah beebiyaasha marka ay yaryihiin cuno badan ma cunayaan, xitaa intaana kasoo hareyso. Marka asxaabteeda, marka ugu horeysa hadda waxaa sameynayaa bariiska ayaa dhaqayaa. Bariiska wuxuu u baahan yahay in si fiican loo nadiifiyo, ugu yaraan ani saddex jeer, laba jeer qiyaasti qof walba intuu. Dadka qaar hal jeer dhaqo, laakiin ani waxaa jeclahay inta ugu badan inaan saddex jeer dhaqo. Bariiska wasaqdiisa iska badan, waa ujeediin biyaha kalarkooda si isku bedeleen. Waa nadiifinayaa, biyaha ayaan ka miirayaa. Kadib haddana mar labaad ayaan biyo kale kusoo shubayaa. Waa ujeediin, biyihii labaad ayaan kusoo shubay, haddana sidoo kale ayaan u dhaqayaa. Waxaa la rabaa inuu bariiska nadiif uu noqdo oo biyaha ay ka baxayaan biyo cad ay noqdaan. Mar saddexaada iisii dhiman oo tufaaxa markii aan jarjaro aa isla dhaqi doono labadooda, hal mar aa isla biiraacin doono. Okay, inaa fahamteen aan rajeynayaa. Bariiska meeshaas soo dhiganay. Hadda waxaa soo qaadanay tufaaxi meesha inoo yaalay, laba xabe ah ayeen, xabad ka mid ah gaduud iyo cagaar waaye. Qof walba dooqiisu isticmaali karaa, laakiin hadda mid gaduuda aniga ku darsanayaa, xabadkaas kale waa iska dhigayaa. Waxaa sameynayaa tufaaxa waa jarjareysaa, waxyaabaha dhexda uga jiro oo madmadowga ah kulli waa ka bixineysaa. Ma la rabo inay kaa raacaan waxyaabaha miro miraha ah ama waxyaabaha oo madmadowga oo tufaaxa uu leeyahay. Inaa nadiif ka dhigtaa la rabaa, hilibka kaliya aa kala soo baxdid. Kadibna maqaarka dusha ayaan ka fiiqi doonaa insha Allah. Haddaa rabtid inta aadan jarjarin ayaad fiiqi kartaa, kadib waa jarjari kartaa, laakiin anuu isdaba mariyey. Hadda waxaa sameeyey marka hore waa jarjaray, kadib ayaa fiiqitaanka dambeysiiye. Sida kuu fudud sameey adi mar walbo, muhiimadda waa in la fiiqaa oo la jarjaraa. Inay fahanteen aan rajeyna asxaabteyda aan aad ku jeclahay. Waa ujeediin, haddana fiiqitaankii ayaan ku bilaabay, qubka kore ayaan iska fiiqayaa. Wixii hore oo qashin qashinka ama miro miraha yararka ahaana waa iska soo bixiyey. Hal xabo tufaax ah waa waxa aan meeshaan ku haysto, yaan la hilmaamin qiyaasta. Waxaa kaloo hore u haystay 2 qaado oo bariis ah. Bariis alla bariiska guriga ku yaalaan isticmaali kartaa. Bariiska waa sii dhaqay, meeshaan yaalaa agteyda. Tufaaxi marka hadda saan u jarjaro, waxaa sameynayaa bariiska iyo tufaaxi ayaa hal mar isla soo biiraacinaya mar labaad, yacni aa dhehe mar saddexaad hal mar aa soo biiraacinaa. Markii aa soo biiraaciyay, waa kuwaanaa bariiskii iyo tufaaxii. Hadda waxaa kusoo darsanaya koobkan aa ujeediin labadiisa oo biyo ah. Koobkan wuxuu isla egyihiin koobka caadiga oo mar walba wax ku cabirano, shaaxan lagu cabo, guri walba laga helayo, dhegta leh, iyo koobkan waa isku fac ama waa same qiyaastooda. 2 koob oo biyo ah ayaa kusoo shubay, halka xaba tufaaxa aan soo jarjaray oo soo yaryareeyay iyo labada qaado bariiska ahayd. Digsi ayaan kusoo gadiyey, dabka ayaana saaraya insha Allah.
Waana daboolayaa cabaar kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Okay asxaabteyda, sidaan ayuu kusoo baxay bariiskii iyo tufaax. Waa ujeediin, weli ma bislaanin, laakiin qaabkan ayuu hadda dabka inoogu saaran yahay, wuu noo karkarayaa. Waa ujeediin, waxaa la rabaa in biyahan labada koob biyaha ah ku daray dhan uu dhameysto oo wax biyo ah uunan kasoo harin. Dhacaan yar marka uu kusoo haro oo aad labadoodan ay u bislaadaan ayaan ka dejinaynaa insha Allah. Inta ka horeysa sidaana noogu saarnaanayaa. Dabkana yaan laga dheereynin, dabka waa inuu dab dhexdhexaad ku ahaadaa, aadna ma u gaabinin, aadna ma u dheereynin, qiyaasaa ka dhigay. Wuu karkaraya, waa ujeediin. Markuu bislaado ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Daboolkiisa ku celinaya haddana. Oo maasha Allah asxaabteyda, waa ujeediin bariiska iyo tufaaxii sidaan ayay kusoo baxeen. Waa ujeediin, aad uu bariiska u burburay, bajaq uu noqday zaaid ah, sababtoo ah biyo ka tan weyn ku darno badan, because baby aa la siinaa soo maaha, cuntada baby aa loogu talagalay. Haddana waxaa usii dhiman, hadaa qofkii rabo sidaan intuu usoo qaado isagoo ah ayuu jajabinaa, qaado ugu jajabinaa, wuu siin karaa. Qofkii aan rabinna, ujeedin siduu aada u jilacan yahay bariiska, marka gacantaas ku dhaha isaga dhan matuutax waaye, mishaari mishaari camal uu noqday. Laakiin ani waxaa sameynayaa inaa shiidaa rabaa, qaabka ani aa u sameysto ayaa rabaa soo maaha inaa idinla wadaago. Laakiin qofki dooqiisa uu yahay ama mashiin aanan haysanin xitaa wuxuu sameyn karaa, qaado intuu u qaado ayuu si fiican, maadaama uu jilacan yahay, ayuu u burburin karaa, kadibna wuu siisan karaa beebigiisa. Hadda ani waxaa sameynaya weelkaana ku shubay, waa soo qaboojinayaa, wuu kulul yahay. Markuu iisoo qaboobo kadib ayaan shiidi doonaa insha Allah. 5 daqiiqa sugayna intuu ka qaboobayo. Okay asxaabe, wuu soo qaboobay bariiskii, waa ujeediin. Hadda waxaa soo qaatay mashiinka aan ku shiidi lahaa, mashiinka caadiga oo cabitaanka lagu shiida ayaan isticmaalayaa. Kadib waxaan ku gadinayaa bariiskii iyo tufaaxi aan aadka usoo kariyay, aa wada arkaysin qaabka usoo karsanay. Kadibna waa shiideynaa insha Allah. Sida uu kusoo bixi doonana idinka arkaysiin markii la shiido. Okay asxaabteyda aan jeclahay, waa ujeediin bariiska waa soo shiidanay, sidaanuu kusoo baxay. Asaga dhan wuxuu noqday mishaari rasmi hadduu noqday, ma fahanteen? Marka hore beenbeenay ahayd, mishaari rumey ma ahayn. Hadda maxaa sameyneynaa? Hadda waxaa soo qaadanaa muuski haddaa meesha ii yaalay, hal xaboo kamid ah muuska yararka oo jaalaha waa waxaa isticmaalayo oo beebiyaasha kana u fiican, xoogaa dhanaan dhanaan yar uu leeyahay. Muuska caadigana waa isticmaali kartaa haddii kan uu kuu dhaweyn. Kan ma aqaani Soomaalida maxay u taqaanaa, muus sokorow maa la dhahaa, muus macaan maa la dhahaa, ma aqaani. Ani muuska yararka hadda isticmaalayo kale. Haddana waa kusoo jarjaray. Hadda waxaa isku shiidayaa muuskii, haddana kula soo shiidaya intaan. Okay, maasha Allah, haddana waa isku soo shiidnay dhammaan. Marka hore waxaa soo shiiday bariiska iyo tufaaxi, haddana muuskiyaa gadaal uga daray, muuskiyaa kula soo shiiday. Sidaanu kusoo bax, maasha Allah, smoothie waaye, caadi ma aha ku dhahay. Qofka weyn xataa wuu cuni karaa, ama waayeelada oo ilkaha dhan intay ka dhamaadeen oo wax rugurugi karan xataa waa loo sameyn karaa. Baby bes ma aha inuu caawo, waa alaab yar oo nafaqe oo maasha Allah ilmaha haddaa siisidna oo kuu korinayso, muuqaalka jirkiisana laga dareemayo haddaa u daa-indid. Marka asxaabteyda aan jeclahay, waxaa rajeynaya inaa aada u fahanteen qaabka u sameynay. Markii aa soo diyaarinay weelka aa kusoo shubnay, sidaas kusoo bax, waa ujeediin. Qaada yar usoo qaadaysaa, cunuga waa kusii siinaysaa. Maasha Allah, kaaliska arag, isbedelaa ka dareemi doontiin. Abaayooyinka isoo weydiiyey waxaa rajeynaya inay ka maqsuudeen videogan aa usoo diyaariyey. Insha Allah ducada qeybta commentiga ha lagu reebo. Sidaanuu kusoo baxay babyga cuntada ugu talagalay. Insha Allah waana soo badin doonaa cuntooyinka caruurta loogu talagalay. Markii aan kusoo diyaariyey weelka yaraa oo babyga lagu siinayana, waa kaasaa, sidaani kusoo baxday, maasha Allah.
Ani wiilkayga 6 bilood uu ka weyn yahay, 2 jir waaye, laakiinse maanta waxaa u sameeyey gabar habrar u ahaa ila joogtay. Waxaas dhaha abaayooyinkiin ha ka faa'iideystaan. Iyada hadda la siinaya qaadada yareedaa loogu soo dhex rida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tartiiba afka ugu gelgelinaysaa, qoorta intaa ugu xirtid marada yareedoo loogu talagalay cuntada in caruurta lagu siiyo si ay ugu halhalaabin. Maasha Allah, aadaa uga heli doontiin. Cunuga xataa waa ka dareemaysiin sokor macaan macaan yar iyo dhandhanaan yar oo isku jiro waaye, maasha Allah. Asxaabteeda, ka faa'iideysi wacan. Hadduu muuqaalkan ku cajabiyey, waxaan ku leenahay please like saar, wixii fikrad ahna qeybta commentiga noogu reeb insha Allah. Ducadana waa xaggiina, share-tan yaa la hilmaamin insha Allah. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaa mar walba iila socotaan oo iigu xiran tihiin. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.